Inta ka dambeeya.
Mayuun galiga dambe.
Gelinka dambe cid ma dhibo, adigu waa fadhiistaa.
Haye.
Telefoonkuba ka war heleen sigiskii isagoo fadhiyo saa u qayray markuu TV daawado sida daawado waaba loo geeyeyba. Cumar waxa weeyaan waa historical, ma garanaysaayay, waxaa dhacaya agreements baa dhacaya.
Al wuxuun bay ka daawadeen Abiy Axmed oo isla barrogayo leh.
No.
Thank God.
Yeah, what do you mean? Ii dhib telefoonka, dhab dhab telefoonka qaraacan, qarram qarram qarram. Fadlan telefoonka waa xidhan yahay, musabixi qaban maayo, qarram. Walba garaac. Kii kale garaaca, warbaadha kii Xasan Maxamuud sheeg telefoonkiisa bal aniga ma qabanaye. Una balnooda kaa qabto garaacno. Ma jirto wallahi ka tahay. Telefoonkaad waxaysaa waa mas'uul. La qaban maayo. Odaygii waa casaaday oo madoobaaday oo waxa weeyaan telefoonka 9000 oo message buu diray. Allah hooyaday adigaba ku yaal ee dhalay. Waxa weeyaan wallaahi baana waxaa soconaynin, waan ku arki doonaa, waad imaan doontaa haddaan Soomaaliya gebigeeda soo xidhi waayo weligaa ma biqilasa buu yidhi. Odayga cayda ka dhacaysa idan kan kale dee Abgaal isagu cayta ma iska magu fehay.
Yeah, dabaalaatay no morning. Dhiilkii ay naga xumaysa.
Wallaahi bilaahi saaxibna dhiilkan waa slow maya, wuxuu ka shakiyeyba Cumar Geele, wax kala shakiyeyba iyo wax kale Xashiikh Maxamuud kala shakiyeyba. Guys, idigu sheekada wada ogeyd miya? Maya, anigu wallahi ma ogeyn wallahi ya akhi, saan waayno ninkan xataa dhaqanki ninkan waxa waa moogtahay waa wax weeyaan, ninkan mujrim waa jabhad waa waxaan jabhad waa ya akhi, waxaan wax dul lala gala maha buu yidhi, magadhiil ma yaqaana waa ribaadiyi, waxaan waan garanay beri weligiis waan aqaanay. Ah, odayga wuxuu ka sheegana cos ka dhacay. Waa dhib malaha laakiin waxa waa odayg labadii oday waxa kala tegey aan xataa is eegi karin baa kala tegey.
Baga.
Ilaa iyo intii doorashada laga dhacay ay ka dhacay Somaliland waad ogeydo way noqon kari weydo sideed 360 degree bay Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda isbedeshay. Waa kuwii tiifiyadana wada qaadaa dhigayeen, waa adiga arkay wixii dhacaya. Marka odaygii waa loo yimid, waxa doorashadiina hadday kugu dhacdo kuu qabsoonto doorashadaasi oo amaad guulaysta ama lagaa guulaystada aqbasho. Welibana adigu welibana Cabdiraxmaan dadka guulaystay kasii fiicanta haddii adiga lagaa guulaysta inaad aqbasho. It's going to be magaranaysaa runtii waxay noqonaysaa baa layidhi magaranaysaa guul taariikhi Somaliland soo hoyatay. Marka caawa ayaa marka arrimaha waxaa fashilay Jabuuti oo qirtay magaranaysaa in lagu guulaysto dagaalkii magaranaysaa arrimaha dibadda ay Somaliland kula jirtay. Aanu runtii faa'iidana magaranaysaa faa'iidana ka keeni waayeen. Taana ay ku macneeyeen maadaama dhinaca Soomaaliya laftigeeda ay magaranaysaa ay meeshii laga rabay magaranaysaa inay doorasho iyo qof iyo cod qabtaan, haddana ay fusion ay ku laabanayaan. Annaga waxaa noo fiicnadba waagaa inaan galno magaranaysaa runtii inaan Somaliland taageerno oo magaranaysaa Somaliland iska magaranaysaa inkastoo inay doonaydo inaan lagu aqoonsado Somaliland the worst enemy waxa weeye waa the only country ee marka ugu dambeeya adduunka oo dhan kusoo wada ictiraafo. Waddanka 196aad buu noqonayaa, la soco.
Yani Djibouti.
Djibouti will be the last.
Because there is not their best interest.
Xataa waxay ka dambeyn doonaan Wasiristan iyo Uzbekistan iyo Chekistan iyo Masakistan iyo Afghanistan bay ka dambeyn doonaan. Haddaba oo dee magaranaysaa kuwa maxaa laga dhexelaya Afghanistan? Adigu ilaahay Afghanistan cilaaqaad la samayso, what kind of cilaaqaad are we getting from Afghanistan? Waxa weeyaan marka kuwaasay kasii dambeyn doonaan xataa. Way magaranaysaa The last moment way noqon doontaa ku aqoonsanayaan because waxay og yihiin inay tahay
Miskiin. Umalayn maayo inay ku aqoonsanayaanba.
We don't care, we don't care. Even waxaan leeyahay Djibouti waxay ka mid tahay baa leeyahay 100-ka wadan ee isaga 10-ka wadan ee for the next 50 years aan jiri dooninba.
Waar iminka dee waa tan waa Afrika ay kala go'asaba.
Ade mahaba waa tala xoogayo adduunka hadda waa adduunka hadda waa ma jiro wadan xaduud xishmeynaya ma jiro, no, never. Marka dhibaatooyinka hadda taagan baa waxay tahay marka Suudaan ayaa dagaalka kusoo bintay Somaliland lagu waday maadaama Imaaraadka adigu ku baakab garanayo.
For what?
Sudan, it could bomb anytime DP World in Berbera.
Dhagax.
Yeah, Sudan, it could bomb anytime in port of Berbera.
Why?
Meel ku qoran, meel ku qoran, because Imaaraadku dagaalka ka socda Suudaan qayb buu ka yahay labada kooxood isku haya. Dowlad baa jirta ka dhisan Suudaan oo aan awood badan lahayn oo adduunku aqoonsan yahay, laakiin ay Suudaan Imaaraadku ka soo jeedaan. Ma fahanti? Marka diyaaraday marka helayaan oo la siinaya, ma garanaysaa, diyaaradahan dagaalka la siinayaa. Wax badan ma haysato. Laba jeneraal baa isku qabsaday, jeneraal baa la riixay oo ma garanaysaa caasimadii ma garanaysaa runtii qabsaday meelo badan. Ka kalena meelo badan buu haystaa, dagaal xun baa ka socda. Imaaraadkuna lacagtii ugu badnayd buu ku bixinayaa si ma garanaysaa hub iyo dee ma garanaysaa hub iyo saanad ba wuxuu geeyaa Suudaan buu aad u geenayaa si kooxdu isagu wataa
U guulaysato.
U guulaysato. Marka dowladdii Suudaan waxay tidhi, "Oh, this guy," way cambeersay, dhowr jeer bay cambaartay, tiri Imaaraadku wuxuu ku jira dagaalkan buu qayb ka yahay and they have to stop.
Hadday stop garayn waayana, waxa weye retreat baan ka samayn doonaayo, waxa weye waan ka jawaabi doonaa. Marka xaggee laga jawaabay su-aasha weeyaan, xaggee wuxuu yaalaan Imaaraadka? That's the point. In Africa ma haystaa su-aasha wey, yaa ka jawaabi karaa? Waa Berbera.
Waa.
Berbera way joogaan. Okay, dhaqaalahoodii baa yaala soo maha? Okay, hadday joojin waayaan, targetkeenu waa Berbera. Wasiir ka mida, magaranaysaayay, taliyaal ka mida taliyaasha ugu sarreeya ciidanka, magaranaysaa, Suudaanta hadda maanta dowladda caalamka aqoonsan yahay taag daran, wuxuu joogaa Muqdisho. Waxaa leeyahay they are trying something, magaranaysaay, fishy, wax aad iyo aad, magaranaysaa, u urayay ka shaqeynayaan baa leeyahay.
Dhagax.
Oo ah in lagu keliyeysto un in diyaarada imaadaan, bam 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 bam, Berbera ka siiyaan, kabacdina yaacaan. So already Imaaraadku waa very, magaranaysaa, smart already. Isaga dee, magaranaysaa, lacag iyo waxaas waxba ka batarayaan, laakiin waxaa leeyahay dagaalkii bay ballaarinayaanoo xataa marka dambe waxay keenaysaa baa leeyahay inuu Imaaraadku si toos ugu soo dego meeshan. Hadda fiirado DP World keliya ku ekaanin. Waxaad og tahay in DP World ay saxeexday mashruucii tareenka ee, magaranaysaa, 3 bilyan barhka gaadhaysay oo la doonaya Berbera iyo, magaranaysaa, Addis Ababa la isku xidho. Mashruucaasina waa mashruuc hirgelay oo already waxa weeyaan waaba la, magaranaysaa, dhaqaalihiisa waa lagu bixiyey. Marka waxaa leeyahay Suudaanta waxay leeyihiin, war annagu mar hadday Soomaaliyana aysan xidhin lahayn Imaaraadka, innagana aysan xidhin lahayn, meeshana ay joogaan, aan ku wargelin laba yidhaahdeen annaga Berbera we are going to target. Hadhow tole don't blame us, annaga hana blame garayna.
Dhagax.
You hear me?
Al waa halise.
Waa halista meesha ku jirta. Marka dagaalkii, magaranaysaa, Bariga Dhexe iyo arrimihii Suudaan iyo dhinacan Somaliland iyo maxaa keenay inay meesha ku wareegayaan, ku dhex wareegayaan Masaaridii Suudaan oo, magaranaysaa, iska baakab garanaya, dhinaca kale Imaaraadku ka soo horjeeda Suudaanta, magaranaysaa, xukuumadda Suudaan ee, magaranaysaa, taagta daran. Marka waxaa leeyahay waa siyaasad runtii isdiidan oo la doonayo laftigeedu. Somaliland waad ogtahay, Somaliland yes waa pro Emirates iyo pro America, qoladana waa pro, magaranaysaa, Shiina iyo, magaranaysaa, ishaga hadii Ilahay ku idmahayo, iyo Russia. Marka
Africa waaba doqone.
Ha, marka wixii baa iswada diidan. Qoladan Soomaaliyana toos waa kuwan ra'iisul wasaarahooda dibadda jeere uga degay.
Haye.
In dhankana waxaa leeyahay sidii Maraykanka looga jeedo loo China maanu aadin, waa siyaasad la doonayo China in lagu khiyaamo. Haddaba la fiirso, ra'iisul wasaarihina China uu tegey, madaxweyne Maraykan buu tegey, soo ma?
Ya.
Waxaa leeyahay marka Maraykan waxay ka cararayaan dhahaan Maraykanka annaga waxa weeyaan mar walba saaxiibkiin baan nahay, saaxiibkiin baan nahay Maraykanka annaga kama maarno. Please guys, waxna wadaa naga joojiya, Soomaaliya kala jarina. Laakiin mid baan ii sheegaynaa, fursada dekadana qaata, laakiin wada hadashiya.
Dhagax.
Hadalka u fiirsa kaas.
Oniya ninkaasi waa waalaya, ma laga yaabaa inuu ka yeelo?
Xataa waxaan idin ogol nahay 50-50.
Haye.
Kaasi bal u fiirso, xataa 50-50 waan idin ogol nahay oo magaranaysaa ee shaqaas annaga Soomaaliya in Somaliland inaa 50-50 noo wada haysan, idinkana dekada qaadataan, waxa dhulkaad qaadataan waan siinayna. We are ready for that 100%. Chinahana banaankaan iska dhigaynaa. Laakiin waxaa la leeyahay siyaasad kaloo aad u adag baa jirta. Taiwan meesha kuma jirto.
Ya.
Already Taiwan baa meesha ku jirta. Taiwan waa kuwii baasaboorkooda berigii dhow tala ogolaaday. Taiwan bay xogaa yara
Laakiin dee Taiwan, they're not going to be loyal enough for you.
My Taiwan that our friends Taiwan, whether we like it or not.
Yes, friends For now, laakiin Maraykanka hadduu ilaa waynu kasoo guurnay systemkii hore oo systemkan kalaa ka cusub kaasumay qaadanayaan. They are friends because of America.
How may waa friends of America? Yeah, exactly.
No, they are friends with you just because America.
very smart about The one ogahay just because of your interest, their interest. Because anaga waxa horta fili nimankan macdan bay doonayaan Taiwanisku. Macdantuna meesha way taallaa, ma ogtahay?
Haye.
Inaga ma ogtahay 50 years soo socota Taiwan heshiis baa la galay, soo mogid?
Walle.
50 years Taiwan will be our friends for the rest of the 50 years soo socota. Meesha way joogayaan. Dowlad kaloo timaado oo dee indhabeel oo tiraahda, magaranaysa, anagu China ku xidhanna tiraahda mooyaane. Taiwan waa loyal bay Somaliland u tahay. Maraykankuna ma doonayo Somaliland wax inuu xumeeyo, laakiin ogow Taiwan laftigeeda lagu qancin karaa. There is no need Somaliland, magaranaysaa, inaad, magaranaysaa, aad friend sii wada ahaataan. Mala socotaa?
Of course.
Marka meeshani ina hooyadaa ma dhalan, aabahana ma dhalin, mogta waa give and take. Mala socotaa?
Waa.
Hadda marka waxaa aad iyo aad u xoogaysanaya oo u socda waxa weeye waa diblomaasiyiintii, siyaasiyiintii, magaranaysaa, ee Maraykanka gudihiisa cadaanka ahaa, ee Maraykanka ahaa, ee white-ka ahaa ayaa magaranaysa xoogaysanaya ee aaminsanaa ictiraafkan iyo hawsha ka socota Somaliland gudaheeda. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa la wadaa oo la doonayaa, hadda waxaa la wadaa la doonaya, maadaama Fox News caawa ka hadlay TV-gaas, runtii malaayiin dadoo, magaranaysa, Maraykan ay ku xiran yihiin. Dadkii aad iyo aad u qanceen. Aniga kaasi waxaan ku farxsan, mataqaantaa, Labada jeerba waa guul, soo ma ogid? Ilaa muu malaka isu guul taadu doono, laakiin guul baa taagan tahay dee.